Marka saan oo kale madal la isugu imaanayo oo waxaa la isugu imaanayana ay tahay isdhiirigelin ku saabsan ah qofkii yani hore u socda inuu yani la yidhahdo waad mahadsan tahay. Waxaan ku kala duwannaha la yidhahdaa waddamada hormaray iyo waddamada yani soo koraaya ama dib u dhacsan. Waxaan ku kala duwannahay habdhaqanka yani loo noolaanayo ayaa waxaa jirta, waxaa dadkan oo maalan galbeedka ah warshadaha iyo dhaqaalaha fiican samaystay, caqli dheeri ah oo ay dad kale kaga duwan yihiin ma jiro. Laakiin waxay sameynayaan dadkaas iyaga ah waxay kaalmaynayaan ama garab istaagayaan kooda najaxa ama guul gaara, yani iyo kii najaxay wuuba najaxay, laakiin kii hoos u dhaca oo fashil iyo xaggaas u aadana way soo kaalmaynayaan ilaa uu ka najaxo. Halka ummadaha kale ee takhallufka ama dibdhaca uu ku jirana, qofka naajixa ah ee wax soo biiriya ayay col la noqdaan ilaa ay ka fashiliyaan. Marka isku mid lama noqonayo. Qofkiisa tacbaanka ah ee aan waxba qabsanin yani kor u soo qaadaya si uu wax u qabsado oo uu dad u noqdo oo u shaqaysto, iyo qofkiisa wax soo biirinaya, muxuu wax u soo biiriyey, muxuu u najaxay, yacni hoos ugu dhigaaya. Taasna waxay tahay waa xaasidnimo oo qofku hadduu fursad uu helo oo uu wax ku soo biiriyo, wuxuu mudan yahay in la yidhaahdo waad mahadsan tahay ee hore u soco, si najaxaas uu gaaray ay dad badan uga faa'iidaystaan, qofkiina uu u dhiirado. Sidaasa wax horumar lagu gaaraa. Haddii laakiin qofkan maxaa uu waxaas u helay ama waxaas u qaatay ay noqoto in qofkii lagula colaytamo ama lagula dagaalo, waxa uu soo gelaya qofka saas samaynaya qaybinta Ilaahay uu arsaaqda uu qaybiyo, qof Ilaahay la dhahaya maxaad saan ugu qaybisay. Saasaa Ilahay wuxuu yihi: walaa tatamanaw maa fadala Allahu bihi bacdakum calaa bacd. Waxyaabaha Ilaahay idin kala dheeraysiiyey yani ha tamanina. Yani maxaa la rabaa? Inaad qofkaana yani u dayso sida uu yahay. Was'alu Allaha min fadlihi, Ilaahay fadligiisana aad adigu weydiisatoo tidhaahdo Ilaahay ou hebel ka qaado, ani igu soo wareeji arrinta ma ahe, Ilaahay agtiisa waxba kuma yaree. Qofkana Allah u barakeeyo howlaha uu ku jiro iyo horumarka uu gaaraayo, adigana weydiiso Ilaahay fadligiisu waasac ayuu yahay inuu adna kuu furo baab wanaagsan ood horumar aad ku gaarto. Marka istaageeriddaas iyo yani dhiirigelintaas ayaa horumar lagu gaaraa. Marka madasha inoo soo qabanqaabisay in lahor yani la yidhahdo qofka waad mahadsan tahayna, ayaguna way mahadsan yihiin. Dadka dhalinyarada ah ee runtii yani ka muuqda bulshada ee isku tashtay ee go'aansaday inay ayaguna is anfacaan, dadkoodana anfacaan, noocyo badan oo ganacsi oo caalamka kusoo ziyaada ama kusoo baxana ka faa'iidaysta. Marka khibradda bini aadamku waa la kala faa'iidaystaa. Athar ayaa waxaa ku soo arooray dhahaya: alxikmatu daalatu lmu'mini anna wajadaha fahuwa axaqu nnaasi biha. Wixii dadka wax taraaya waa baadi ka maqan qofka mu'minka ah, meeshii uu ka helana asaga ayaa ugu mudan inuu ka faa'iidaysto. Marka Qur-aankeenu wuxuu inoo tilmaamaya dhulkan Ilaahay baa inagu abuuray oo ina siiyey: huwa aladii jacala lakum alarda daluulan famshuu fii manaakibiha wa kuluu min risqi wa ilayhi nushuur. Yacni dhulka ku socda dhinacyada kala duwan ee majaalaadka kala duwan ka faa'iidaysta. Hal arrin un baa loo baahan yahay markaas in maskaxda lagu hayo oo ah wa ilayhi nushuur, Ilaahay ayaa la ishorgeyn doonaa oo aakhare ayaa dambayso oo jirta. Marka qofka muslimka ah asagoo shaqaysanaya haddana inuusan iloobin yani wa ilayhi nushuur, Ilahay baa la hortagayaaye. Yani baawur fariinka goostay oo kale ma nihinoo wax alla wixii kaa hor imaada derder oo iska soco ma ah. Yacni soco, intaad shaqayn kartana shaqee, laakiin haddana waxa aad ka shaqaynayso iyo sidaad u shaqaynayso miisaan ha ku ahaato. Berri ka maalin arrintan way dhammaanayso, adduunya la yidhaahdaaye, Ilahay hortiis maxaad la tegaysaa? Marka ayadoo dawaabidaas la ilaalinaayo in wax la soo kordhiyo oo la shaqeeyo waa wax aad iyo aad wanaagsan. Markaan idinku dheeraynin, waxaan idin leeyahay dhammaantiin dhalinyarada runtii yani wanaagga iyo quruxda iyo sharafta ay ka muuqato oo sharaftii shaqada iyo inay dadku wax qabsadaanna ay ka muuqanayso, waa mahadsantihiin. Hor u sii socda.